Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo suulmad noo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dunida. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo markii ugu horreysay jawaab kulul ka bixisay arrin muddooyinka ugu dambeeyey kasoo yeeraysay dhanka Somaliland, taasoo ah in ciidamadooda ay ka dagaalamayaan galbeedka Somaliland. Dowladaha Kenya, Eritrea, Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya oo markii ugu horreysay si cad u caddeeyey aqoonsiga Somaliland ay siiyaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin oo ay qayb ka yihiin howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan maanta gobolka Jubbada Hoose. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantihiin. Dagaal aad u xoogan oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa mar kale galabta dib uga qarxaya deegaanada Heemaal, Habaasa iyo sidoo kale Toqoshi, waxaana gurmadyo xoogan oo ka kala yimid Diridhabe iyo sidoo kale Bolol iyo magaalada Borama iyo qaybo ka mid a gobolka Salala iyo magaalada Saylac ay maanta isku fara saareen deegaanadaas. Dagaalka ayaa waxa uu si toosa ugu dhexeeyey saddex dhinac oo kale ahaa ciidamada milatariga maamulka Somaliland, beesha Ciise iyo sidoo kale qayb ka mid ah beesha Godobeersi. Dagaalka oo ka cuslaa kii maalmihii ugu dambeeyey ayaa isla mar ahaantiiba laga soo wariyey inuu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada halkaasi maanta isku fara saaray. Maanta oo Jimco ah, dhammaan dhinacyadu waxa ay u ekaayeen kuwo aan gebi ahaanba ka nasan colaadda, waxaana dadka odayaasha iyo saraakiisha hogaaminaysa guud ahaantooda ay sheegeen inay joogaan xilligii lasoo afjar lahay colaadda ka socota galbeedka Somaliland. Ugaaska beesha Ciise oo maanta la hadlaya tiradada oo ay goob ku kulmeen ayaa waxa uu sheegay in toddobaadka soo socda ay doonayaan inay gebi ahaan intaan la gaarin ay xoreystaan dhammaan deegaanada au ku nool yihiin beesha Ciise, oo se uu sheegay weerarka ay ku soo qaadeen ciidamada Somaliland iyo sidoo kale beesha Godobeersi. Ugaaska ayaa si dardaaran ugu sheegay dhammaan saraakiisha iyo horjoogayaasha ciidamada beesha Ciise inay u diyaar garoobaan dagaal kama dambaysa, kaasi oo ay ku doonayaan inay guusha ku raacdo ugana saaraan ciidamada milatariga. Usuu sheegay si xaqdarra u soo weeray deegaanadooda sidii looga saari lahaa. Waxa uu sidoo kale sheegay in odayaasha beesha Godobeersi aysan sax ahayn marnaba inay si toosa ula soo saftaan milatariga, haddii ay tahay in lala wada dagaalamo beesha Ciisena ay mudan yihiin inay hal dhinac isku raacaan, kadibna dagaal midaysan oo ay magaca u bedelaan ay ku soo qaadaan deegaanadooda. Dowladda Jabuuti ayaa markii ugu horreysay maanta jawaab lama filaana ka bixisay dagaallo muddooyinka ugu dambeeya ka socday galbeedka Somaliland. Taliyaha ciidamada iyo sidoo kale ugaaska iyo madax sare oo ka tirsan Jabuuti oo maanta kulan yeeshay qadka taleefanka ayaa gebi ahaantooda isku dhaarsaday in jawaab laga kixiyo eedamo muddooyinka ugu dambeeya kasoo yeerayay dhinaca Somaliland, taasi oo ku aadaneed in ciidamo ay Jabuuti leedahay ay ka dagaalamayeen xadka. Taas ayaa sidoo kale waxaa ka dambeeyey in qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada cirka ee maamulka Somaliland ay ku eedeeyeen dowladda Jabuuti in diyaaradaheeda ay soo galeen hawada Somaliland, halkaasna ay ku garab siinayeen ciidamada beesha Ciise. Dowladda Jabuuti ayaa markii ugu horreysay si toosa u sheegtay wixii hadda ka dambeeyay inay difaacayaan dadka iyo deegaanka Ciise, aysana jirin cid dambe ay uga hebe qaadanayaan. Taliyaha ayaa sheegay kadib markii ay kulamo iyo wadahadlo la yeesheen saraakiisha Somaliland in lagu guuldaraystay in gebi ahaan laysla fahmo in arrinta ka taagan galbeedka Somaliland si maslaxa lagu dhammeeyo, isagoo oo sheegay in saraakiishu ay guud ahaantood ku goodiyeen saacadaha iyo maalmaha soo socda gebi ahaanba inay soo afjarayaan waxaa loogu magac daray beesha Ciise. Balse taliyaha ayaa sheegay in deegaanada Ciise aysan noqon doonin kuwo laga cirib tiro, ayna maalmaha soo socda uu qaban doono xeerka Ciise dhammaan gobollada Salal iyo sidoo kale Awdal, gaar ahaan magaalooyinka Saylac iyo Borama ay la wareegi doonaan ciidamo xoogan oo beesha Ciise iyo sidoo kale Jabuuti isugu jira. Xaaladda Somaliland iyo Jabuuti ayaa mar kale faraha ka baxday, iyadoo ay u muuqato inay xaaladdu sii laba kacleyday, waxaana xilliga kan la arkaya ciidamo xoogan oo ka baxaya dhinaca Somaliland, kuwaas oo xoojinaya kuwa jooga xuduudka, halka ciidamada Jabuutina laga cabsi qabo saacadaha soo socda inay gebi ahaanba usoo galaan gudaha deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Somaliland si loo difaaco beesha Ciise oo la sheegay in gumaad xoogan iyo dagaal adag lagu hayo, kaasoo dhinacyo Kala duwan uga imaanaya beeshuna si weyn dhaawac loogu gaarsiiyey 48 saaca ay ugu dambeysay, walow ayaga nafsad ahaantoodu ay jirto dhibaato weyn oo ay u geysteen dhinacyadii la dagaalamayay. Xaalka deegaanka ayaa kasii adkaanaya saacadba saacadda ka dambeysa, waxaana la sheegay deegaano dhowra oo saaka laysku fara saaray qaarkood in la kala qabsaday oo qayb ka mid ah ay la wareegeen ciidamada beesha Ciise, sidoo kalena kuwo kale oo beesha Ciise ay gacanta ku hayeen ay kala wareegeen ciidamada milatariga. Waxayna u muuqataa in dagaalku uu marayo heerkii ugu xumaa ee legdanka ee dhex maraya beeshan iyo sidoo kale milatariga. Arrintan ayaa mid ka soo bilaabatay qabashada xeerka Ciise, kadibna amar madaxweyne ayaa lagu amray dhammaanba in hubka laga dhigo beesha Ciise oo iyagu hadda qorsheynaya inay ku dhawaaqaan maamul goboleed lagu magacaabo Guban State, taasi oo ay garab iyo gaashaan uga helayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti. Maalintii shalaytana shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho xildhibaano ka soo jeeda beeshaas ay sheegeen inay garab taagan yihiin odayaashooda iyo ogaaska, kuna garab siinayaan sidii maamul cusub oo la yidhaahdo Guban State deegaanka looga hirgeli lahaa. Dhanka kale, dowladaha Kenya, Imaaraadka Carabta, Eritrea iyo sidoo kale dhowr wadan oo kale ayaa mar kale ku celiyey gebi ahaanba aqoonsi ay siiyaan Somaliland inaysan marnaba suurtagal ahayn. Dowladda Kenya oo wadahadal la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya, shakina muddooyinka ugu dambeeya uu jiray inay suurtagal tahay inay carab laalaadiyaan go'aan u gaara oo cadna ilaa iyo hadda aan hore u soo saarin, ayaa markii ugu horreysay ku dhiiratay inay go'aankeeda caddaysto. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa iyana si cad u sheegtay marnaba inaysan suurtagal ahayn aqoonsi ay siiso dowlad gaara oo la yidhaahdo Somaliland. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana ku wajahan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Kenya, iyadoo halkaasi kulamo xasaasi ah ay ku wada qaadan doonaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Kulamada oo qaadanayaan madaxweynaha iyo sidoo kale Abiy Axmed ayaa sidoo kale looga wada hadli doonaa dadaallo xoogan oo uu wado ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, oo uu ku doonayo inuu mar kale dib u hagaajin ku sameeyo calaaqaadka dalalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Maadaama dalka Itoobiya uu xiriir wanaagsan la leeyahay Imaaraadka, ayay rajo wanaagsan ka qabaa Abiy Axmed bal inuu mar kale isku dayo sidii khilaafka loo xallin lahay. Balse xaaladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay taagan tahay meel aada u culus, taasi oo adag tahay marka la fiiriyo xeerka diblomaasiyadda iyo dhaqamada muddooyinka ugu dambeeyey siyaasadda kusoo kordhay in si deg dega arrintaasi looga soo laabto. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaan ilaa hadda si cad uga hadlin go-aankii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga saartay dalkeeda dhammaan ay ku joojisay heshiisyadii ka dhexeeyey, marka laga reebo inay qaaday tillaabooyin ad adag oo dhammaan agabyadii, ciidamadii iyo shaqaalihii ka joogay dalka Soomaaliya ay si halhaleela uga daadguraysatay. Taas ayaana jawaab u ah in Imaaraadka Carabtu ay ogolaadeen inay aqbalaan hadalka ka soo yeeray dowladda federaalka ee Soomaaliya, walow shirkadda lagu magaco DP World ay weli ka howlgelayso dekadda Berbera, taasi oo sheegtay in iyada aysan ku dhisnayn nidaamkeeda wax siyaasad la xiriira, ayna tahay arrimo ganacsi. Sidaas daraaddeedna arrimaha ganacsigu marnaba aysan quseyn siyaasadda iyo isqabqabsiga ka dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya. Balse arrintaas ayaa waxa ay tahay wax aan la aqbali karaynin. Marka horena dowladda federaalka ayaa ku adkaysanaysa dhammaan Imaaraadku inay isaga dhammaadaan gudaha dalka, haddii la wada hadlayana la wada hadlo iyada oo bannaanka la kala taagan yahay. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulamada uu ku yeelan doono magaalada Addis Ababa ayaa la sugayaa waxa ay ka bedesho jawiga Soomaaliya, waxayna arrintaani ku soo aadaysaa xilli qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalidu aysan ku qancin go-aankii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay ee ku aadanaa Imaaraadka Carabta, gaar ahaan maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Somaliland oo guud ahaantood dhaqaalo weyn ku qabay dowladda Imaaraadka Carabta ayay arrintani si weyn u saameysay. Mana jirto ilaa iyo hadda aqbalaad ay aqbaleen go-aanka dowladda, balse sida muuqata waxa keliya oo ilaa iyo hadda shaqeeyey ayaa waxa uu yahay go-aankii 12-kii Janwari ay soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaan marka laga hadlayo gobolada dalka ayaa galabtay waxa ay saraakiisha oo dhowr meelood oo dagaalo ay saaka subaxnimadii hore iyo saacadihii ugu dambeeyey 24-kii saaci ugu dambeeyey ka dhaceen ayaa sheegaya inay ilaa hadda ay jirto guulo la taaban karo oo ciidamada qaranku ay gaareen.
Goobaha ay ciidamadu u gaareen guulahana laga soo hooyey ayaa waxaa ka mid ah gobolka Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Maamulka deegaanka Kudhaa ayaa si weyn uga hadlay xaalad adag oo ka jirta deegaanka, ayna soo kordhisay colaadii ugu dambeysay halkaasi ka dhacday. Wasiirka arrimaha bini'aadinimada maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in dadka Kudhaa ku nool ay u baahan yihiin in la gaaro gargaar deg deg ah, haddii dadkaas isa gargaar helina ay xaaladoodu aada uga sii darayso. Awal dadka xaalkood aad iyo u liitay, mana jirin wax gargaar iyo dhaqaalo toona ay haysteen. Colaadii halkaas ka dhacday ayaa haddana si weyn u saameysay dadka deegaanka, waxa ayna wajahayaan xaalad adag guud ahaan dadka ku nool deegaankaasi Kudhaa. Waxa uu ka codsaday hay-adaha gargaarka iyo guud ahaan cid kasta oo garab ka sii karta dadkaas sidii gargaar lagu gaarsiin lahay, maadaama xaalkoodu aada u cakiran yahay. Inta badan goobaha uu dagaalku ka dhacayo guud ahaan deegaanada ay howlgalka ka sameynayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kooxahani la dagaalamaya ayaa saameynta ugu ba'ani waxa ay kasoo gaartaa dadka rayidka oo had iyo jeer ku nool deegaanadaas. Dadkuna ma helaan gargaarkii ay u baahnaayeen. Guud ahaan marka la eego xaaladda dalka ayaa ah mid dhinacyo kala duwan si weyn uu xaalku u adag yahay marka laga hadlayo dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale dhinaca milatariga. Dhinaca milatariga ciidamada ayaa howlgal wada, halka dhinaca siyaasadana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weli u dagaalamayso aqoonsiga iyo madax banaanida dalka oo la ilaaliyo, iyo sidoo kale dadaalka ay ku bixinaysa si shirka bisha February lagu qaba lahay magaalada Muqdisho ay uga soo qeyb gali lahaayeen dhammaan xubnaha lagu casuumay ee golaha mustaqbalka, kuwaasoo hore iyagoo shirkoodii Kismaayo ugu codsaday in dowladdu ay shir qabato. Sidoo kale shirkaas ayaa waxaa kasoo qeyb geli doona dhammaan siyaasiyiinta daneynaya danaha Soomaaliya, mustaqbalka Soomaaliyana doonaya inay qeyb ka noqdaan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ay naga mudan, intaas ayaa kusoo gebagabeynaya dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka. Intaan mar kale kulmayna, ammaano Allah iyo kulanti kaloo xiise leh. Subscribe, like iyo share na siiya.